Dhulka ciidda ah ayaa noqday meesha keliya ay u soo ciyaar tagaan dhalinyarada naadiyada ka jira gobolka Togdheer, sababo dayac baahsan oo ka muuqda garoomadii ciyaaraha oo noqday kuwo burbursan oo la ilaaway. Dhalinyaradani waxay tababar kubadeed ku qaadanayaan qaybo ka mida garoonka ugu weyn Burco ee Alamsey Stadium oo galab walba oo Jimco ay usoo ciyaar tagaan. Mooganaanta waaxda ciyaaraha ee gobolka Togdheer waxay noqotay mid reebtay in garoomadu ay u ekaadaan kuwo niyad jabiya riyooyinka dhalinyarada iyo inay hakad galaan ciyaaraha oo ah madadaalada dhalinyarada.
Horta garoonkiiyo ciida oo aan loo dhigin roog iyo wax dhaqaalaha oo aanu lahayn gobolku, garoonka Alamsey Stadium. Markaa horta ciyaartooy badan baa dee gobolku leeyahay oo aada u fiican. Ciyaartooygaas waxaa haysata dhaqaale la'aan iyo gacan ku haynba haysata. Cid gacanta ku haysaa ma jirto iyo cid badanka kaabta oo ay dee ku xidhan yihiin ama ku xidhiidhsan yihiin. Waad aragtaanoo dee iminka garoonku waa ciid iyo siiga iyo bus weeye. Dee xanuuno badan iyo dhaawacyo badanba way ka soo gaadhayaan.
Intooda badan ma helaan agab ciyaareed, waana caqabadaha ku horgudban kuwooda ugu waaweyn.
Kooxda aan wata ama aan hormuudka u ahay ama aan afhayeenka u ahay waa tiimka ku ciyaara magaca shabakadda Burco Online News. Waxa aanu soo gudbin doonaa cabashooyin fara badan. Waxa aanu in badan annagoo gobollada Somaliland ka mid ah waxa ay u eg tahay in aanan helin dayactir fara badan oo ah xaggii isboortiska ah. Qof walba waxa uu leeyahay hami iyo himilo. Himilada iyada ugu badani waa in isboortiska gobolka ama isboortiska Jamhuuriyadda aanu sare u soo qaadno, annagoo intii sidii ugu qurux badneed ama ugu qaayaha badneed aanan u helin wixii aanu doonaynay. Waxa aanu soo jeedin doonaa gobollada kale in ay dhammaystirmeen garoonkoodii, inagoo arki doona garoonkaygii sida uu yahay.
Dhismaha garoonkan oo ah mid qadiimi ah wax taageero oo buuxda kamuu helin xukuumadihii kala duwanaa ee Somaliland soo maray.
Hankay u hayaan kubadda oo ah in ay noqdaan xidigo dunida laga yaqaano ayaa u horseedaya in ay u dulqaataan dhibaatooyinka hor yaalla.
Dhalinyaradani ciyaaro kubadda cagtu waxay ka codsanayaan xukuumadda Somaliland inay geliso dadaallo lagu horumarinayo garoonka kubadda cagta ee Alamsey oo aan lahayn roog, halka garoomada kale ee Somaliland ku yaala ay yihiin kuwo ka bilicsan kana horumarsan.
Xaggana waa qayb ka mid ah garoonka. Garoonka wax dayactiroo lagu leeyahay ma jiro, albaabadiisa furfuran, wax roogoo la dhigay ma jiro, iyada oo la leeyahay gobolka wuu soo gaadhay, haddana dad gaara oo loo xilsaaray ama dad gaara ay haystaan. Sports ma helno, waxay tahay dhaqaale kale ma helno, iyada oo gobollada kale aad ogtahay halkaas Hargeysa oo quriyaba markaanu ka soo qaadno caasimadda koowaad, halka caasimadda labaad annagu aanu sheegno caasimadda koowaad waxa ay tahay cabashooyin waxay heshaa wasaaradda ay ciyaarta bay leedahay, agab bay haysataa, dhaqaalaa lagu garab taagan yahay, waxyaalo badan bay leedahay. Garoonkoodii baa u dayacan iminka, iyadoo qaar kale la sheegi doono, halka annaga kaayaga wax bahalkiiya lagu la duldhigay aanu jirin.
Anagoo ah Xuseen Maxamuud Xaaji Cigaal oo ah macallin ka tirsan gobolka Togdheer, waxaan ka codsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu si deg deg ah roogii u dhigaan isaga iyo guddoomiyuhu cusub ee gobolka loo soo magacaabay.
In ka badan 20 naadi oo ka jira gobolka Togdheer waxay beegsadaan intooda badan garoomada roogga ah ee la kareeyo, taasoo ay usoo ciyaar tagaan, inta badanna caqabad ku noqota maadaama ay yihiin kuwa ganacsi loo furtay. Laakiin waxay sugayaan inay maalinuu si wacan ugu ciyaaraan garoomada lagu talagalay ciyaarahaas oo dayactirkoodu aan far loo qaadin. Sakariye Ilyaas Axmed, Jakarta, wararka STN, Burco.